Waman yagsib, qofka shaqeeya, khatii'atan, gafiya iyo xadgudub qofka geysta, aw isman ama dembi, dembi buu galay, khatii'adaasi waa jariimad iyo dembi, uma yarmi bihi, dabeetana ku gana ee ku dul tuura faldembiyeedkii uu sameeyey, barii'an, qof ka beriah, qof ka beriyan waxaan ku jirin buu dusha ka saaray, u xambaariyey, faqad iftaraa, faqad ixtamala, wuxuu xambaartay buhtaanan, been abuurad, wa isman mubiinan, iyo dembi cad. Waa kaa qofku hadduu xumaan sameeyo oo cid kale uu dusha usii saaro dembi, waa laba dembi. Midi waa kii uu sameeyey, midna waa been abuuradka. Labadaasaa buhtaanan wa isman mubiinan, labadaasaa Ilaahay isu saaray. Dadka had iyo jeer kiisaska baadha ama dacwadaha baa qaar badan waxa ka dhaca ama qaarkood sameeyaa intay adduun qaataan inay isweydaariyaan oo mid beriya loo xambaariyo mid kale dil uu geystay. Khalaas, beri dambe oo la dilay uun la ogaado, la yidhaha show kan dabadda u baxayna kii wuxuu ahaa daalinka ahaa, kii show berida ahaa ee maalma la yara hayeyna khalaas way dhacday. Waqtiyada waqti ka mida nin inankiisii oo malaha xolay in yaro qaxwaa buu ka cunaa, markaasuu yihi wuu edab daran yahay, ii yaro xidha. Qolo dil ahaayoo meesha maalmahaa sugayay in la dilo ayuunbaa mid ka mida lagu bedelay uun. Khalaas, sidii buu kaga shubay isagii inankii. Inankii xoogaa caaqul waalid, waalidkii wuu yar xidhay, waa caaqe, ha ii soo yar edabsado. War inankii miyaan la soo daynayn unbuu idhaahdaa, waa inaan allaystay oo beri hore lagu quustay. Marka qadiyadaha noocaasa dadka xeereeraynta iyo dembi baadhidda iyo baababkaa ku lug lihi waciid aad u adag baa halkan ugu jira. Wakhtiyadii islaamku dadka muslimiinta xukumayay, quruuntii dhexe, ninbaa wuxuu dilay inan yar. Adugu wuxuunaynu uga soconnaa nin jariimadda iyo waxa aanu qarsoomaynin, weliba dhiiggu siiba. Ninkii isaga ahaa wuu iska baxsaday, laakiin meeshii aqalkii lagu hor dilay nin ku jiray oo neef iska qalanaya oo mindi haystay ayuunbaa dabadunbuu soo baxay. Waar meesha maxaa ka qaylinaya? Mindi dhiiglena wuu sitaa, tu yarina way rafanaysaa. Shurdadii iyo booliskii unbaa yimidoo tii yaraydiiyo isagii mindida dhiiggale situunbaa la isku qaaday. Dabeetana dee dacwad baa loo dhigay, iyadoo kiiskiisii la baadhayo ayaa ninkii isaga ahaa ee iyada dilay ayaa la soo qabtay. Dil kalaa loo qabsaday isagiina, cid kaloonu dilin ayaa loo soo qabsado, maxkamad baa la saaray. Dabeetana waxaa la doonay in la dilo, dilkii waa loo soo joojiyey. Wuxuu ihi waxaan idiin sheegayaa, dil waan leeyahay, horta dil waa igu xukuman yahay, laakiin bi waaye kaan dilay maaha kan imika ay haysataan, waa inantii yarayda hore iyadana ninka kale loo haysto. Marka arrimaha isweydaariyo, kan kii dilay baadi doona buuri, imika ay haysataan, inantaa yarna anigaa dilaye kaa u haysataan iska sii daaya buuri. Marka waa waxaan sahlanay weeye, cadho allana keenaya.